Aadan Cilmi Dhoolayare oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilan, oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo sheegay in xukuumadda Somalilan ay guryo magaalada Hargeysa uga dhistay murashaxiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Injineer Faysal Cali Waraabe.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin, maalin dhaweyto warbaahinta la hadlayey wuu ka cawday oo wuxuu yidhi anigu guri ma lihi, laakiin wuxuu soo qaatay labada guddoomiye xisbi, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Faysal, oo uu ku sheegay inay labaduba leeyihiin aqalo ay dowladdu siisay. Nasiib darro, horta hadduu cadaalad ka hadlayo wuxuu u horraysiin lahaa guddoomiyihiisa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa guddoomiyaha ugu aqalada badan le guddoomiyeyaasha ee tijaarta la mid ah. Waxay ahayd inuu sheego, yidhahdo guddoomiyahayguna guri buu leeyahay, weliba aqalada ugu waaweyn oo madaxtooyada xataa ka weyn ayuu leeyahay. Warbaahintuna way sawirto, way og tahay. Maalin dhowta waxaan arkayey gurigan Cabdiraxmaan oo lasoo sawiray. Marka hadduu cadaalad iyo xaq ka hadlayo cabanayo, waxay horta inuu guddoomiyihiisa ka bilaabo, inuu guddoomiye Saleebaan ku daro guddoomiyaha guurtida hadduu guddoomiyeyaal ka hadlayo. Taasna waxaan ka leeyahay oo dee inuu ka bilaabo saaxiibkii oo uu yidhaahdo guddoomiyeyaashoo dhamna aqalay leeyahay, anigoo mujaahid xaq baad u leedahay Maxamedow guri iyo wax ka badan ba in lagu siiyo. Laakiin waxa wanaagsan markaad warbaahinta u sheegayso caynkaa inaanad dhinac ka raraan ee aad cadaaladdiyo xaqa ku hadashidood sheegto aqalada saaxiibka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aad tirahdo isaguna guryaha ugu waaweyn buu leeyahay.
Dhinaca kalena, Aadan Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uu soo jeediyey siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolada Maroodijeex iyo Togdheer oo iyagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal, islamarkaana kulamo kala duwan la yeeshay madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolkaasi.
Muumin Seed baa maalin dhaweyto wuxuu ka hadlayey isagoo xisbiga Kulmiye u hadlaya madax dhaqmeed uu yidhi xisbiga Waddani ayaa gobolka Awdal u diray. Axmed waxaanu ogeyn inay bilaabeen madax dhaqmeedka ama mustambeedka xisbiga Kulmiye inay Awdal tagaan. Markii ay ku soo fashilmeen ee shacabka isbeddel doonka ah ee reer Awdal ay maaragtay intay soo dhoweeyaan, laakiinse badheedhahooda u sheegeen inaanay maanta taageerahayn xisbiga Kulmiye, inuu maanta ka hadlo oo uu yidhaahdo Waddani baa caynkaa sameeyey, isagoo barcid la taagan weliba isagu ilaa nin brotocool lahoo guddoomiye ku-xigeen xisbi Waddani buu ahaayo, maantase isagoo barcid la taagan oo Kulmiyana waxba ka ahayn, dee inuu horta marka hore sheegaabay ahayd inay madax dhaqmeedka iyo mustambeedka xisbiga Kulmiye ay arrintaa ku fashilmeen. Waxaan hambalyeynayaa marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Waris, oo si badheedho ah oo caddaan ah u sheegtay inay xisbigii Kulmiye xubnimadeedii ay ka baxday, oo ay tidhi anigu xisbiyada dhex baanu ahay, waa maamadii qaranka, maadaama aanu odaygeedii sharaxnayn way ku saxsan tahay. Annaguna waanu ku hambalyeynaynaa in dadka mudanka ah ee caynkaasoo kale ay dadka iyo dalkaba dhex u ahaadaan. Qolooyinka xukuumadda o dhan maahee xisbiga Kulmiye u xaglinaya, maalan bileyska isticmaalaya, ee dadka xidhxidhaya, ee u hanjabaya, war waa la doogi doona yaa la dacroon.